Firdhiya Waqooyi Bari asaga kaligiisa mala. Waqooyi Barina asaga maaha, Waqooyi Barina Firdhiya Waqooyi Bari maaha, Waqooyi Barina Firdhiya maaha. Shaqsi buu kaya madaxweyne. Wax waa lagu dhihi karaa because asaga head, he is the head of the state. Asaga baa madax u ah. Marka meelaha markuu tago wax waa lagu dhihi karaa. However, asaga micnaha inuu fuliyo maaha waxyaalihii laga hadla baa anaga micnaha waxyaalaha dowladda Soomaaliya ayadu waxay rabtaa jeceelkeeda iyo waxyaalahay rabta baa ka hadalnay, soo maaha? Asaga wuxuu dhahay asaga dadkiisa iyo dowladdiisa buu wax u raadinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama xitaa Qaramada Midoobay waa la geeyey kursigii Waqooyi Bari Soomaaliya in lagula doodo Somaliland. Markii Yuhuud u doodeysa, waxaa la yidhi Somaliland labay u kala go'day, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Firdhiye fursad badan oo haystay. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud waa ushu kula dagaalama Dani iyo Ciro ahayd. Firdhiye wuxuu noqday in lagu danaysto Xasanna oo maalmo u dhiman tahayna Firdhiyin miisaaniyadda laga reebay muxuu ku qabsan karaa? Dadka waxay leeyihin, war Firdhiyo xitaa reer Waqooyi Bari mucaarid muxaafad ha ku kala biiraan, intaa Xasan Sheekh Maxamuud kaban ku garaacaysaan meel celiyaan laga tegin. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisuu ka fekeraya, danihiina fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud adiima idiin danaynayo. Reer Waqooyi Barina Xasan wuxuu la damacsan yahana hore u sheegay, wareysiyo badan laga qaaday. Wuxuu taagan yahay reer Waqooyi Bari waxaan ku celinaynaa Somaliland, waxaan rabaa reer Waqooyi wada socdo in Soomaaliya ay imaadaan oo koonfur waqooyi loo kala qaybsado. Aawo marka maamulkii miisaaniyadiisi, maamulkii garab istaagiisi waa ka degay, wuuna ku dhawaaqay. Laakiin beesha caalamka u caddaysay Xasan marnaba inuu aqoonsan Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabinka Firdhiye loo dhigana uu la wadaagi la'yahay shacabka reer Waqooyi Bari. Jamaahiirtaas maamulka rag dhistay ayaa joogo, dadkii nafi maal u huray, maalintii adkeed qaatoma lugaha u fadhiisiiyey, systemna u dhisay, dhaqaale garab istaagay, ilaa hadda dadka way nool yihiin. Laakiin Firdhiye tarinka Xasan Sheekh Maxamuud oo laga kala degay weli ma saaran yahay.
Laakiin walaalayaalow, dadka waxaa fiican inaan realistic ahaano. Firdhiya maaha madaxweynaha Soomaaliya, waa nin maamul goboleed ah. Dowladda Soomaaliyana wax kasta gacanta ku heeso. So markuu wuxuu raba ka doontado, dowladda waxay jeceshahay bay sheeganaysaa. Walaal, waa dukaan aad tagtay. Dowladda Soomaaliya waa ninka baqaarka dukaanka heesta, adigana waxaa tahay qofka oo waxyariiska ka gagato oo suuqa sii geegeesado. So haddaa ku dhahdid intaa u tagtid, waxaya waxaa ii samee oo dayn iisii samee, oo ku dhaha, ka waran adigana? Oh, dayn maa iga rabtaa? Oo shaygan 200 waa gadaaya, laakiin sase dayn kugu siinaya 300-aa kaaga dhigaya because adiga baa dan iga leh. You have to inaad asaga marka every qof oo hadlayo oo Firdhiyo meeshan soo kusoo dhex tuuraayo afaarahan, waxyaalahaas way ka waaweyn yihiin. Waa masiir, asaga qayb buu ka yahay masiirka, laakiin adigana qeybaa ka tahay. So adiga inaa kuusoo ogaanay waxyaalaha hoos ka waxa socdaa ee dowladda rabto, adiga waa inaa madaxweynahaaga garab istaagtid. Asagana markuu ka arka qadiyadaada inay adag tahay iyo waxa adiga masiirkaaga rabtid, walaal, isaguna wuu ku dhiiranaya wuxuu kuu raadinayo. Marka adi inaa indhaha kale heesid kaliya weeyaan, ma garanaysaa? The whole point waa intaa. I think af Soomaaligayga intii heeye waa kuu sheegay.
Maya, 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 100% inaad qof saxan tahay. Laakiin firi, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad misunderstood u qaadatay su-aasha hadda aan ku weydiiyey. Say suurtagal ku tahay?
Adiga ka jawaab marka, adi see u aragtaa? Waa runteed, madaxweynahana ha shaqeeyo, shaqadiisa u aaday, waa runteed, wuu noo doona shaqo. At the same time anagana aan la soconno hoos waxa socdoo kale, aad dadka gaaraysiin oo dhahna oo be careful. Hadda maxaa rabtaa adiga samee?
100%, 100%. Firi, anu inay run tahay ma u malaynayo, mana dhici karto. Madaxweyne Firdhiyana suurto kama suurtoodo, Waqooyi Bari iyo madaxdeeda iyo dowladdana kama suurtoodo. Haddiiba se ay run noqoto oo Xasan Sheekh ama dowladda federaalka ay tiraahdo nin baan u soo magacaabaynaa, hu oo qofma qof kale raba inuu ka hadlo arrinkaas oo uu hor istaaggeeda uu muujiyo, haddii ay jirto weeye. Anu inay jirto u malayn maayo, mana wax dhacayna maaha. Saa ilaa hadda ma aaminsan anu. Taliyo yar baa gowrac baa xalkiisa laga qaaday, wiil yaroo Xamar laga soo magacaabay baa lasoo magacaabay. Dowladda Waqooyi Bari kamay hadal ilaa hadda. Informationkaas si kasta hadda waa u raadiyey, ma hayo. Marka suurtagal miyaa noqon kartaa? That's my question.
Yaa La soo magacaabay? Ifahansay horta, ma kii maalinta hore la sheegaya mise waa mid kale?
Waa taliyo gowrac ninka lagu bedelay ee laleeyahay Xamar baa laga soo magacaabay.
Tali gowraca oo maxaa tali gowrac mid lagu bedelay inoo keenay? Tali gowrac waa qolama.
Waxaad moodaa innagoo dhan haddeer aynu soo toostoosaynaa baad moodaa.
Maya, mid hore ogaashalay laga hadlay, mid hore ogaashalay laga hadlay. Maxaa taliyaha saldhigga keenay in mid lagu bedelo?
Adiga kee maqashay, kee maqashay Leyla, kee maqashay adiga taliyaha bedelay?
Shalay dee taliyihii lasoo magacaabay ee muxuu ahaa wiilkii magaca lahaa Ciise Maxamed.
Jimcaalay sheegaysaa, Jimcaale.
Jimcaale, yee.
Mid kalaa ka dambeynaya.
Ha, saddex nin waaye, mid kalaa imaana.
Waa ta
What you talking about? Taliyo saldhig baa loo magacaabayaa qof taliyo Jimcaale waxaa la lahaa Soomaaliya xero lama doono.
Waxaa luuqa kuugu soo diray, eeg, Leyla.
Ah, okay.
Maya, fiiri, eeg, taliya Jimcaale waxaa la lahaa
Leyla, soo aqri waxa soo waxa soo aqri first.
Eeg, maya.
Leila, Leila, fiiri. Leila.
Inta ma hayseen, meel kalaan joogaa. Dhegeysta, fiiriya, hadalkaa dirqiga banaana taagan hadda suuq laga buuqay. Dhegeysta, fiiriya, taliya gowrac baa saldhigga Laascaanood baa nin la keenaya Xamar laga magacaabay. That's not possible. Wax suurtagala maaha waxaas. Goorma anaga federaal caadiya noqono?
That's the rumors. Waana arrinta ugu weyn ee hadda.
No, dee ma dhici karto taas. Wax dhici kara de waxaan qaadanayna taasi maaha. Ha iska noqdo ninku waa ayaa ninka la keenaya marka ma dhubhaan taha.
In adeere aan kuu sheego.
Ceer waaye, ceer.
Arrinkaas waa jira.
Ceer maxay tahay? Ceerka xaguu Xamar lagala degaa? Futashinaa ma haynin.
Yar wax yar. Ninkaas waa jira.
Khaldan.
Hadda Facebooka asagaaba haysto loo tahnideynaya, ma fahamtay?
Oo dee see loogu tahniyaday? Waa sheeko khaldan, waa tahniyad khaldan.
Dee waa khaldan tahay, nader, waa khaldan tahay 100%.
No, walaal, fiiriya, listen to me. Ninkaani meeluu wax mariyuu waayey. Listen to, waa inaan u tooka haynaa. Ninkaani meeluu wax mariyuu waayey, meeluu ka buxuu waayey. Just a deal. Taliya gowrac laftigiisa wuxuu ahaa gabdhihii markii la kufsanayay ninkii WhatsAppka ku jiray ka dambeeyey sheekadoo dhan. Waa balan la raba ragga in xabad xabad loo bixiyo markaa dee sheeko kale maaha. That is
Waxaan u lahaa midnimada aan xoojino, waxaan u lahaa waxyaalo badan oo sheegayn baa jira.
No, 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 no. Cid Taliya gowrac ninka ku xiga waa inuu meesha qabsaa. Taliya gowrac soo nin barkada maaha.
Maya, fiiri. Marka ma waxaan Jibriilo inaad fiiri, innaga xoogaa fiiri.
Dee waa si laysu dilo meeshan, waa hala isdilo dee.
Ha, ma waxay u ekaanaysaa?
Layla, ma isdilaysid. Layla, listen, listen.
Maya.
That's the whole point kugu sheegayna.
Hadlis noo sheegtay bal subca sabca hadlis noo sheeg from the beginning.
Ina is walaalayaalow, fiiriya.
Saddex Sabca years.
Sheekooyinaa socdo, yaa layniin soo rarin sheekooyinka. Do you get that?
Annaga fiiri dee walaal, federaal central waddanku ma noqon. Dowladda Soomaaliya annaga waxba nama siiso, ma fahantay? Is nothing. Anaga maamulba ma nihin, qoondaba nagumay darin. Xagge rag noogu keenaya? Maxaa u dhiman dadka? Wax la qaatay, waxaan la qaadan karin baa jira. Eeg.
Okay, saddexda qof la soo magacaabay hadlis hadda noo sheegaysa, ma sugin be.
Jimcaale wuxuu ahaa lacala.
Jimcaale ma aha.
Ha, bal ku soco dee waa
Hadlis waxay tiraa saddex nin waxaa ku jira
Fiiriya, eega, waxaan is all about talk. Adaa lagu fiirinaa, how far can you accept things? Ma garanaysa?
Dee hadduu Accept gareeyo Firdhiya, isagaa khaldan because Firdhiya booliska ma haysto.
May Firdhiya die. Can you guys leave a Firdhiya alone? Like, be honest.
No.
Stop. Fiiriya.
Yaa soo Yaa sign garaynaya marka?
Fiiriya.
Waxaan yaa sign garaynaya? Who you sign up?
Dowladda Soomaaliya ayada waxay jeceshahay bay ka hadashay. Ma garanaysin? Adiga waxaa jeceshahay waa different. Adiga taa ku heesataa. Adiga iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo shacabka iyo waxaagoo dhan adiga reactionka samaynaysa. Adiga waa soo saari doontaa waxaa rabtid. Waa ogaan doonaa. However, waxa socda waaye Dowladda Soomaaliya.
Eeg. Fiiri, eeg, haadhiiste waxaa indhaha laga ridin baa jira. Hadduuna ogeyn oo lagala tashan ma samey. Anagu mudaharaqta Xamar ka socda, Lascaan ka socda, seena loogu soo bedeli karaa taliya saldhig? Anagaaba saldhigga haysano oo leh. For what? Taliyaha saldhigga waa bedelaa soo nin.
Wuxuu ku tijaabinayaa. Eeg, Leila wuxuu ku tiri nagu tijaabinayaa, muu sameyn.
Maya, waan kuu ogaa inuu ku tijaabinayo, eeg.
Galmudug garaad nin mala magacaabaye. Galmudug nin mala magacaabaye.
Dee wuu diiday, wuu diiday.
Kana sidaas oo kalea loo magacaabo, walaal.
Qorqor wuu diiday dee.
Kana muu diidin de, kana u ogolaaday.
Okay, that's it, sister. Adiga, you see, marka reaction, okay, isfahma marka. Adiga waa la magacaabi karaa, inaa qaylisaan maaha. Dowladda Soomaaliya meel kastay wax u magacaabi kartaa. Adiga laakiin yes or no inaad dhahdi adiga bay kugu xiran.
It's no.
Hadda ma isfahne?
Yeah.
So adiga marka yaa lagaa dhex kaluumeysanin. Hebela hebela, ree Hagar, ree kan hebel maxaa loo, no, it's okay. Just ogow riwaayadda socota.
Waa waxa hadda la waday.
Riwaayadana dad baa la rabaa in la kala celiyo, dad bay daawadooda tahay.
Waa dadka isku diraya la
Nina soo celintiisa waaye. Fiiriya, laba sheeko baa iska saaran. Dadna dad dhidhiman doona waa lagu celcelinaa, noloshoodii baa lagu celcelinaa. Nin sii socdana boqortooyadu raba niyadda
Ninaan dhimanayna waa la dilaya, sax.
Ha, boqortooyo nin niyadda ka dhisadana boqortooyadii buu ku riyoonaya.
Boqorkii buu rabaa, buu ku riyoonaya, dad buu soo magacaabanaya u shaqeeya.
Adiga Marka adigana sheeko kalaa kuu dhisan, kuwaas sheekaa u dhisan, ninkaana sheekaa u dhisan, adigana sheekaa kuu dhisan. Marka adiga waxaa la rabaa sheekada meeshan ma isku madaxa iskula jirta In adi lagugu soo raro, ma garanaysaa? Markii lagugu soo raro
Dee aniga dagaalkii Eeraan lagu soo rarayay baan ahay Falastiin hubka.
Intaas le waay, that's it, sister, waa fahamsan.
Dagaalkii beriga dhexe.
Ha, adigana stop, that's it, stop sign le dhigan dhulka, just ridaada stop sign le saaro.
Maya, Ninkii wuu ka hadlay Qoorqoor, wuuna diiday. Ninkii lama soo magacaabayna wuu celiyay. Taliya boolis aniga Xamar lagama soo magacaabi karo wuu. Wadankaana doorasho qof iyo codi kama jirto buu yidhi, qorasho dadban baa la aadaya. Taliya saldhigna waxaa magacaaba booliska maamul goboleedka qofka haysta, ima soo magacaabi kartid. You have to talk, inay laga hadlo waxaan. Taliya gowracna lamaba bedeli kara dee. Taliya bedeli oo magaalada.
Markaadi fiiri Leylay, marka pointigan oo dhan gabadha abaaya sida ay u hadlayso markaynu qaadano Waa fuusto la riixayo oo wax laynagu taray.
Yes, waa right, ha. Waa foostooyinka Try la yidhahdo waa wax badan.
Oh my God.
That's it. Marka qofka ugu horreeya ay tahay inuu ka hadlo haddii waxaaniba ay dhaceen waa madaxda dowladda ugu sarreysa wey.
Waa madaxda dowladda ugu sareysaa. It's not Firdhiya, you have to Firdhiya waxaan waraaqaha loo geeyey, isagaana sign garanaya, isagaana ogolaanaya. He's the best one, waa isaga. Waxaan haddaan isaga loo sheegin lama sameeyo.
Taliya gowracna maba aqbali karo. Maba aqbali karo, maba aqbali karo.
Taliya gowracna maba aqbali karo. Nin Xamar ka yimi baa ku bedelay. See loo bedelaa? Inaad meeshan isagaa dhagaxu tuuro dhex taagnaay. Ma markuu dhagaxa tuurayay baa taliyahan Xamar jooga anaga noo joog, mise anagu Hawiyaa noqono intaasoo magaalaa nugu la taliya nugu dhex noqdaan? Afar baa nala deganaa Cadeeyo jooga walaal, xagoon gaara ama saaranaay ha khaldan.
Sheekadu marka waxay kusoo xidhantay anta turiid wa ana uriid wallahu yafcalu ma
Maya walaale, waxaas waxaa la Galmudug baa laga diiday. Ninku shalay Galmudug usoo magacaabay, taas buu qorqor Facebook ugu qoray, yidhi no, looma magacaabi karo taliyo qaybeed buu yidhi, taliyo boolis buu yidhi Galmudug waana khalad.
Facebooka Facebook waxaa arkayay in la socodsiiyey taas.
Dowladda Soomaaliya ma soo magac. Maya, wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday, lama socod see loo socodsiiya?
Maya, wuu diiday, maya, wuu diiday, laakiin sandulla laga dhigay somehow.
Sandulo see looga dhiga marka ninkii miyuu
Ninkii la magacaabay meesha wuuba joogaa, wuuba tegay.
De waa meel markaa waa layna qabsanaya, marka waa inaan diyaar garowno.
Inaga inama khusayso inuu Qoorqoor aqbalo iyo Galmudug.
Horta codka shacabka ha hadlo, adha mise codka shacabka dhameyso, please.
Aniga kolley social media waxaa ka arkayay ninkii lagu socodsiiyey Galmudug marka laga hadlayo. Teena maaha ya, teena maaha, waa two different case waaye. Galmudug baa lagu socodsiiyey sheekadii Qorqoor, wuxuu diidayay
Taa Galmudug waxaa soo galay Ismaaciil Cumar baa soo kala dhex galay, isagaa faraha kula jira.
Ku soco.
Taa Galmudug Ismaaciil Cumar baa faraha la soo galay oo maaragtay kala
Ismaaciil Cumar maahe, waa ninkii, waa Sheekh Saadiq Soon wey, Saadiq Soon ninkii Salebaan wey.
Asagaa ka dambeeya, asagaa ka dambeeya inaad
Ha, Saadiq Soon baa yidhi ma taaban kartid, ha, Galmudug sax.
Ismaaciil baa ka dambeeya, laakiin annaga fuustadii ugu horreysay oo nalagu soo riixoona martay waa tii xisbiga Xasan Sheikh, tiina waa qaadanay, ma fahanteen? Marka wixii dambe maadaama ay fara dhuudhuuban oo xoogna nagula dhex jiraan oo wasiiradeena xisbigaas ay taageersan yihiin oo ay u bannaan baxayaan, waa inay indhaha la furo oo midnimada la taageero. Taa weya inaan xoogga saarno midnimada, inaan xoogga saarno, because xoog baa faraha naloola soo galay.
Wasiiradu waaye Saddexdii.
Wixii meesha yaacaya dee inaadeen waxbaa meesha yaacaya ka arkay Facebook.
Xisbiga Lasacanood waxaa u fadhiya somaa Cabaas Madani.
War waxaas isagii baa Suudhay shaqo ka, isagii baa Suudhay shaqo ka waaya, lacag buu ka urursanaya sacaydha.
May wallahi Xisbigaas shaqo xoog lu gudaha ka hayaa. Marka waa inay maaragtay ragga lala hadlo. Aniga Cabaas lambarkiisa waa hayaa, waa iga qaban waayo, cod baan u duubay, ilaa hadda iimu soo jawaabin.
No, no, no. Cabaas ha la hadlin wala, Cabaas ha la hadlin. Cabaas isoo natig wuxuu ka qabanaya meeshaan male. Xasan kaa dhacay buu la dhacay, ha iska daba weynaad meesha ha meeraystay. Dhegeyso, waxa meeshan taallaa taliyo gowrac saldhiga dhagaxa u tuuray walaal, nin loogu bedeli karaa ma jiro. Hadday bedel noqotona taliyo gowrac anagaa bedelan karnaa.
Leyla seefta u baxsan Leyla Leyla.
Maya dee eeg, nin Sweden kasoo shaqo tagay oo daba weyn oo meel iska marmarayo marada madax saartay waa ninkii, no, waa ninkii intuu xusbiga kasoo qaaday sanduuqkii kale ina Garaad Saadiq Garaad yidhi Buuhoodle Laascaanood besa laga codaynaya.
Siyaasiyada ee
Ma dadkaasaa la wareystaa marka handikaabada adduunka lagu dhex daray beeshinka in haynta u baahana? Waa Saadiq Garaad waayo.
Wallahi saas waa ku jirtaa.
Ma ii dhiibaysaan, ma ii dhiibaysaan? Barnaamijka dhan waa idin dhegaysanaye.
Qaado inaadeer, qaado, qaado, ha u kala hadhina, ha u kala hadhina.
Yaa waa idin salaamaya horta dhammaantiin, inamadeena iyo gabdhahaba waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Hadda ma
So funny.
Naafaaluhu ma ninka laleeyahay waxbaa fiqishinaya ba ise wax kala jira?
Maaha, waa Habargidir, waa Habargidir, fiqishin maaha, waa Habargidir cayr kuwii Xamar joogay. Ana maxaa naga kale, maxaa dhagaxay noo tuureen cayr?
Balaamusa, balaamusa, waaba na balaamusa, waxbaaba socdeen na sababta inaga dhimanayba, maxaa inoo keenay nimanka?
Maya Walaa waxba kama soconayaanay, ku soco, ku soco, warkaaga tuuro, diidmada dhiibo.
Mayaare meeya raggeena sida xoolaha u dhimanayay, maxaa anaga nin Habargidina noo keenay? Naanta waxba inagu dhacay ma ogidin horta, bal inu alla barino. Wallaahi bilahi waxba inagu dhacay aan yarayn, idinku waad iska sheekaynaysaane.
Waxaan yarayn baa inagu dhacay. Waa maxay noloshani lagu jiraa? Maxaa naga Habargidir noo keenay? Ragayagii sida xoolaha iyo sida ariga u dhimanaya ee tarabtarabka loo aseemeeye miyaa la waayey? Marka nin Habargidira naloo keenayo noo balaamusa, waxbaa inagu fooran, arrin bay inagu foorarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna samata bixiye. Hadda waan idin salaamaya anigu, waa man yaabana, inta ka badan ma hadli karaba.
Inaad sheekada fahamtaan. Shalay baa markii uu inagu dayey oo yidhi Jimcaala la magacaabaya, markay qayladu isqabsatay la yidhi Aranjan baa Puntland baabinaysa, Aranjan waxay rabtaa Puntland inay ku dhex samaysato meeshaan. Aranjanta Dani la shaqaysatay, tugta beenta u sheega iyo kuwan Firdhiye beenta u sheega, labada Aranjan baa sheekadii markay fahmeen ayaa maanta waxaa lasoo gelay Facebooka nin fiqishin iyo maya, nin cayra, Habargiid oo cayra loo soo magacaabaya saldhigga Laascaanood. What the fuck, saldhigga Laascaanood islaamaha caanaha gadaya, carruur dhagaxa ku tuuraya baa anaga noogu soo magacaabay.
Leyla wallahi Billahi talaa la soo qoray oo Leyla xataa sharafta kusoo dirto inta kuu sheegaysay akhriso.
Haa dee maya, calaashaan eeg, shalay sheeko kale ma laga qayliya? Haadhe eeg, fuustooyinku way isdaba soconayaan. War meeqaynu soo taagnayn meeshan? Way isdaba soconayaan, ma kala harayaan. Laakiin baa la qaadanaya waa yaa qaadanaya? Ninka magaalo una garanay yimaada oo dad una garanay yimaada, sababtu waa ha lagu dilo, ha la isdilo. Waa inaa fahantaan, ninka markuu wax sameeyo ha lagu dilo, mid Dhubaanto qaylinaya madaxa xabadha kaga dhufto, dabeedna ha la isdilo, ha lagu kala kaco. Waa inaa fahantaan. Odayga habeenka dhawooda shirka uu taago lahaa ugaaska waxaan kugu macsuumayaa ari caddeeye. Walaal, reerka anaga xaafad bay naga degaan, dhibaatana naguma qabaan, laakiin ilaa xadka in Xamar dadna looga magacaabo, walaal, qoondaba ma haysane.
Ari caddeeye dee madaxweynihii ugu sareeyaa yidhi meeshan idinkaa iskale, maxaa?
Haya dee fiiri, eeg, waxaas iska hadal weeye, fiiri, laakiin reality markay noqoto waxaa lagaaga dhigay
Iska hadal waa reality, waa waxa qarsoon weeyaan abaayo, maxaa Reality-ga qarsoon weeyaan.
Haya. Aan hadlay. Haya fiiri dee, ay fiiri, eeg, waxa meesha taala waa waxyaalaha lagu marsiinayo inay ku maraan, laakiin Laascaanood walaal oo intaasoo boqolo wiiloo taliya gawrac shalay ciyaalka dhagaxa la tuurayay, oo markii internetka laga jarayay internetka laamiga luuqa la seexanayay, oo ilaa hadda aan barasaabka iyo taliyihii midna aana iska bedelin, baa nin Xamar laga keenay lagu bedelayaa. Waa dee aan guurno, markaan Xamar u guurno, jawaano digirana aan beerano. Maxaa noo harsan? Magacana aan bedelno.
May Leylo, wax yar, wax yar fiiri Leyloy, dowladda federaalka oo Xasan soo ma og nidaamkii o dhan inuu bedelay, dastuurka inuu bedelay?
Hadduu bedelay gurigiisa oo maxaa u shaqaynaya? Wataa jirtan sawin caawa la geliye, maxaa u shaqaynaya?
Hadda walaal
Bedelay gurigiisa oo maxaa u shaqaynaya? Wataa jirtan sawin.
Horta Aan dhamay okaadi.
Dhamay Elber.
Waa guuraynaa walaal, Xamar baan u guuraynaa. Waa idin salaam.
Sado hadalka meesha fakar qaybsi baa yaalla, hadalka qaybsada.
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno wax yar. Fiiriya, nidaamka hadda waxa lagu shaqaynayo, dastuurka hadda lagu shaqaynayo waxaa waaye waa dastuur central government ah wey. Sababaha waxa loo magacaabayna waxaa weeye
Dastuurka cusbaa weeyaan aan u codeynay.
Waa wey haa, awoodihiina waa lala wareegay. Governor, madaxweynihii waa madaxweyne lama ogola, waxaa la ogol yahay hogaamiye. Amarka lasoo siiyo kama hor imaan karo, hadduu ka hor yimaado waaba dambiilaba. Marka systemka lagu shaqeynaya hadda systemkaas ah. Waan islaamaya.
Ololeynay oo sign garaynay weeyaan oo shalayta ololeynayeen bay heleen. Maanta waa la ooyayna marka la qaylinayna.
Jigjigow, Jigjigow, waaba eeg, Jigjigow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waa sax, dastuurkii buu sameeyey lagu shaqaynayaa, dastuurkii waa ka caawa nin
Horta waxaan idinku soo qoray horta waa idin salaama.
Salaamu aan dhamaystan adeer mudigal, please dhegeyso.
Habrihi stresska buuxa meesha.
Dastuurka caawa lagu shaqaynayo nawaad mud nagagal habraa cid kaa habaraysan ma jirta, ada habar ugu weyn Soomaaliyeed. War maxaa khaldan dee? Dadna la
Horta hooyada baad leegtay, Ilaah baan ku dhaartay, ma codkayga la badan.
Walaale muudgal please, codkayga waxba igama gal, codkayga kamarada fura, kamaradan furan.
Waqooyi Bari iyo ummadda Islaamka Dhegaysta, Waqooyi Bari iyo ummadda Islaamka khaati bay idinka taagan yihiin.
Dee sharafta daarooda inaa naga qabo please.
Jeerooyinka dibadugta Carruurtiina haysta, dowladda ka dhamaada, habrayo asaasaqay ee ku waashay Waqooyi Bari iyo muslimka Ilaahay, fadhiista oo danihiina qabsada.
Saa caayaysa
Walaalayaalow please.
Maxaa idinka galay?
miyaysan ahayn shalay dhehaysa argagixisaa ka buuxda miyaysan ahayn? Saa caayaysa sawirad xumeynaysa miyaysan ahayn? Maamulkana hadda dadka ka ceshanaysa saad dhehaysay masoomee ahayn? Raggaan isku dirayaa madaxa isku gelinaya miyaysan ahayn?
Waata islaanta ayayday nacas tahay, na iga tag.
Wallaahi adaa cida kula eg tahay abaayo tan anaa samaystay.
Wallahi ayay nacas baa tahay, wallahi bilahi ilaahay fiican tahay. Marba gabadh yar baa igu kaasoo, habar yar oo waalan baa igu kaasoo bushgaroonaysa, dawo qaadata inay dawo qaataan kulli waa wada.
Walaale habarnimo
Aniga cidna iguma kaa soo bushgarayn kartay, gardarada jooji.
Horta nasracaga baruuray soo dhawow inaadeen maamulka waa ka rikoodhinadaadii ma iikaadi inaade rikoodhinadaadii dib isu dhegeyso.
Maamulkana cidna kama
Adigu waxaad maamulka ka sheegaysay, do you listen to your recording? Hosta send mayaan ku siinaya inaad qaali dhegeyso. Dadkana markaa u timaada ha caayin, muudgal fadhiiso, mega darta lagu siinaya. Marka maamulkan kamana tirsana, kamana shaqayso, Puntland baan ahay bay tiri.
Way tagtay naga
Maxaa ka galay? Abaayo ku soco qaali, aboo ku soco, wiilka qaado.
Horta waan salaamay dhammaantiin inta meesha joogta iyo inta hoos joogtaba. Marka labaad, niyow, nidaamkan aa ka hadlaysaane saraakiisha laleeyahay oo loo soo magacaabay meesha, nidaamkii hore la sheegay horta nidaam khaldan buu ahaa ee ahaa Jimcaala loo magacaabaya, laakiin nidaamka hadda laleeyahay nin Fiqishin ayaa loo magacaabayaayo caydha. Gabadh baa hadda ka maqlayo lalahaa Habar Gidir baa meesha nagu xukumaysa. Fiqishin waa nin dowladda kula le, deegaanka kula le. Sarkaalka lasoo magacaabaa hadduu mid reer Laascaanood yahay iyo hadduu mid reer Xamar yahayba, kama weyn amarka dowladda iyo sharciga. Haddii lasoo magacaabo, amarkii dowladda, amarka dowladda iyo sharciga iyo amaamirta dowladnimo ku shaqaynaya, ee mid wax ka baxsan ku shaqaynaya maaha. Xamar waxaa laga soo magacaabay haddaad ka hadlaysaana, shalay baa Galmudug loo magacaabaya saraakiil oo ay ka hor imanaysa oo madaxweyne u magacaabaya weliba. Markay ka hor timidna ay socon weydayo, maanta lagu wareejiyay xilkii, khasab bay ku noqotay in la aqbalo. Marka dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimadu waxay dhigayaan qabiilnimo u bedelin.
Marka dowladnimada manin sii dhacayo oo manin sii dhacayo xilkiisa laba beri ka harsan tahay baa dowladnimada ka hadlaysid. Teeda kale, wiilka iisuga.
Maya, maya, Sharafta inankan daa.
Abaa Iisuga, please, bal sug.
Horta inanka lacag ma helaa?
Wiil
Lacagta xaqa maxaa loo siin waaya hadduu dowladda yahay? Maxaa lacag loo siin waaya?
sawirkina naga daaya Idinkana inaara bal sug. Bal wiilka maxaa la dhahaa, Khaalid ama wiilka Hayaag ama wiilka Maxamed Muuse ama qabiilada kale oo maanta saraakiishooda fadhiyada maxaa la dhahaa, furimaha u fadhiyaan oo waryaa laga siinin wax la dhaho xildhibaan oo wasiir ka helin oo sarkaal ka helin oo maxaa la dhahaa guddoomiye ka helin oo maxaa la dhahaa maayar ka helin, maxaa kaa u caleema saari weyde?
Masaarka inaad cid doorato ama cid aad jeclaato, jacaylka adigu malihid. Inagu waxaynu nahay dad ama ciidan baynu nahay ama shacab.
Maya. Maya. Fiiri. Hal su-aal ka jawaab, hal su-aal ka jawaab. Listen to me.
Walaa lagu degay topic inoo wada.
Dow maya, waa Hawiye isqarinaya waradna dhaaf saaqidi.
No, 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 inaadeen.
Horta maya, waxaan la yaabaa dadku haddii Walaala fiiri.
Walaan gabdhihiina amaahiya, xaasaskiina ka bilaaba. Haddaaba sidaas u dhiga fudud yihiin.
Naaheedha.
Ka bilaaba.
Maya. Fiiri, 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 dadku hadday zero education yihiin waa saas oo kale. Nin kala magacaabay Hawiye kama hadli kartid.
Topic-iini ku socdayaa liinga Bedeli adiga.
Walaale, ninka Hawiye ee yimi haddaanan ka hadlin, yaan ka hadlaya? Marka Isaaq baan markaa ka hadlaya, yaan ka hadlaya? Sembuye kii Xamar joogay, ka Hargeysa joogay waa usoo magacaaba nin Habar Jeclaa saldhiga Sacdood. Marka waa u magacaabi weydeen, waay way ugu diidan tihiin? Ila waa same shidi kii kugu riday kii bagalaa waa se. Midda kale, lacag ma heshaa? Dhaqaalo ma heshaa?
Ninka Hawiye golaha baarlamaanka.
Caawo ma heshaa? Walaale, fiiri, waxaad ninka Fiqishina kula degan Ascaanood kula jooga haddii loo magacaabo is okay, laakiin Xamar baa Xasan kaaga soo magacaabay. Walaal, Xasan waa ka qondadaadii ceshaday, waa ka shilin kuu diidan, waa ka mushaharka askarta Garowe joogtay, ka Gaalkacyo joogay, ka Muqadari joogay, ka meel kasta jooga siiya, waa ka kaaga u diidan, waa ka kuu diidan inaad maamul noqoto, adduunka kaaga hortaagan caawimooyinka. Maskaxdaa ka fikirtaa mise dabadaa ka fikirtaa? Xagee ka fikirtaa adigu? Meeshaan dad dhimaysan oo dhiban dhimanaa soo gelisanayo oo lasoo dirsaday. Dadka hadda iminka Waqooyi Bari shalay caayay ee maanta le Waqooyi Bari aan u hadlaynaana waa dadka noocaa la wajiilayaasha u midhan. Kuwan leha lasoo magacaaban waa kuwaan rabin in maamul la noqdo. Anigu waan fahansanay, kulligii waan fahansanay, kuwa qabiilka wada, kuwa ammaanta wada, kuwa hawsha wada, kulligiin waa idin fahansanay. Laakiin wax ma idinka soconayaan? Waa waxba idinka soconayaan. Waddaday kuwii hore wada mareen bad kulligiin wada maraysaan. Fardhiyana meeshaan shiqsi buu ka yahay.
Heartless waxaan ku sheegay one thing, Heartless maaha ninka faqshini maaha, waa ceer ceer leer loo bixiyo. Imagine, sister.
Sister, fiiriya, this is the problem. Maamulku qofba waxbaa la siiyaa cad. Fiiri, reer laba qof ah ayaa baarlamaanka Waqooyi Bari ku fadhiya. Waa cadadka ugu weyn, saddexda cada ugu waaweyn, walaal.
Sister, maayar ku-xigeenka magaaladan waa ayaga.
Okay, qof maanta dagaal haddaa gashid 200 gaari kuu keeni karin oo 2000 oo ciidana kuu keeni karin oo aan daawo kuu fiiriya. War halow, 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 ismaqal ma jiraa? Dadka waa la maalgashadaa.
Kii kunka wiil lagu xukumay kii kunka wiil lagu xukumay.
Ninba si u dhul badan yahay, si u ciidan badan yahay ayaa loo siiyaa jagooyinka iyo waxyaalaha waaweyn. Waayo tomorrow waxaa rabtaa ninka baarlamaanka fadhiya iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo kan madaxweynaha ah iyo kan generaalka ah iyo kan sargaalka ah iyo kan maayarka ah, markay sheeko imaato inaad dhahdi reerkaaga keen, in adeer uu kuu keeni karo 300,000 oo wiil, intaasoo gaari, magacuyaal, riwaayad. Shut up. Reality isku sheega, moog tahay. This is too much. Reeraa meesha ka dagaa, reeraa meesha ka dagaa. Walaal, reerka cadka ugu weynaa baa la siiyey. Dad dega Sanaag iyo Sool cadaysa helinaa la siiye niyahow, oo gobol keeni karin, oo laba tuulo keeni karin, oo saddex magaalo keeni karin baa la siiyey. Are you fucking kidding me? Waxyaalaha qaarkood ha laga xishooda niyahow. Dadka furinta fadhiya oo ciidamada keena Oo cuntada keena, oo xoolaha keena, oo maalka keena, oo canshuurta keena, siista waxyaa kheeto oo berri markaa dagaal galaysa u baahan kartid, oo wax kuu keeni kara, wax kuu tari kara Dhulbahantow.
Maya, meel meed baaba taala, hard list meed baa meesha taala. Eeg, nimaan dowladnimadii laga reebay.
Naar waayo, waa mahadsan tahay, si fiican baa
Maya, mid dhaqaalihii laga reebay oo qoondadii dowladnimada laga reebay oo 3 sano madaxa lagaga taagan yahay oo mental abuse haysta oo isagu isbiila oo isagu furintii isku haya oo isagu neefka adhigaa isu qala, waxaa kule ha soo magacaabo Xasan, ha soo magacaabo. War Xasan ninkii baarlamaanka u sarreeyey buu caawa Baydhabo uga dhigay madaxweyne. Ma futadaad ka fikirtaa? Marka ma futa ka fikiraa tahay adigu? What do you fucking dastuurkii uu sameeyey hadduu ku dhaqmayo, saddexdii degmo ee doorashada qofkii codka lagaga soo baxay, saddexdii ninba caawa intuu ka qaado saddex taliye u dhiibay, xaguu yaala dastuurka ku dhaqmaya? Marka nin raba inuu boqortooyo dhisto baad ku taageeraysa. Adiga maanta qoondada yarka kaa haystaa, ma fakerow beri hadduu awood yeesho mid badan ma ku siinayaa? Hadduuba kuu badin lahaa, hadduuba ku siin lahaa, hadduuba number one kaa dhigi lahaa, hadduuba adiga deeqaha u badan ku gelin lahaa, waabaad u shaqayn lahayd. Laakiin cunahan waxaa kaa qabtay tii yarayd. Waryaa, maanta markaan xoogsado, awood yeesho, oon ta badan helo, meeshaan doona madaxa kuu gelinaya, ma ku siin karaa? Marka ayuuna in lagu abayiiso. Falastiin baa marka dhulkeeda lasoo degayay, Israa'iiliyiintu waxay idhahdeen: "Dabaqan sare naga kiree, kan hoosena adigu deganow." Maalintuu kii sare isku hubsadana ka hoose ka guri buu ku war maalintu kursiga kaa hubsada wuxuu kuleeyahay: "Dhulkana iibi, ceelkana iibi, tan."
Firdhiye wax badan waa soo dulqaatay markii caleemasaarki. Dadku waxay dhaheen: "War madaxweynahan wax kale ma yaqaanee, dantiisa waa ninka duruuftaa bedeshay, adana duruufta haku bedesho." Waqooyi Bari Soomaaliya waa inay noqoto maamul kasta waa inay la shaqaysaa. War maamuladii kugu dhawaayey isku qoondada aad aheedeen ee beesha Daarood dacwad baa kaa yihiin. Adaa toos waxa meeshii kursigu intaa lagugu buuxiyey aa weli lagaa saxay New Jubbaland, New Puntland. Haddii maanta kuwaas kuraas ka helaa meesha, boqolata Waqooyi Bari sii noolaanayso. Waqooyi Bari ina aad u samayso aano oo dad cuqdad kaa kala gashaan, hartigii kugu dhawaa shalay ku garab istaagay, inaad Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaw soo karbaash, aad Villa Soomaaliya tarhiilbay soo doonteen, dhagahadalo badan ku samaysay, New Puntland iyo Jubbaland lagaa seexay. Firdhiyo ninkan wuu ku khiyaanay. Xasan qofkii dantiisu ka dhacarka wax ma siiyo. Dowladda federaalka markay xitaa u tago ninka Firdhiye, Xamse dhagaxyada oo dhigo yiri: "Xamse, maxaa noo qabatay?" Xamse wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, baasha way isku dhamaatay, dowladda gabagabay maraysaa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka talina, Xasan la soo hadal." Xasan haddii la hadlo wuxuu taagan yahayna: "Maxaa ii qabateen?" Meesha waxbuu ku dhiibaa, ila dowladdan lacagta la siiyo waa lacagta beesha caalankii ayaa lagu gumaysanaa. Xasan waa awoodaa Hirshabelle oo maamul tacbaan ah oo duruuf maanta ku nool in lacagta la siiyo, laakiin ma awoodo Waqooyi Bari Soomaaliya dabaabaadkeeda, ciidamadeeda, tuutaheeda furmaha taagan, habeen maalin amniga sugayaan oo maamul kasoo meeshaas xaqi ay lahaayeen waa. Haddama Xasan Sheekh Maxamuud wax jeebkiisa wax laga weydiinayo. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad midnimada Soomaaliya naf iyo maal u huray, waa dad gobonnimo u dadaalay inay maamulkooda ku dhistaan, waa kan baadiyaha jooga, kan qurbaha jooga, lacagta isku dareen inay ciidankoodii dowladooda ay fadhiisiyaan, horumar samaystaan. Khaatumo waad ogtahay, Gara Jaamac Gaala Caligala dagaalkana geesinimada muujiyey. Reer Waqooyi Bari ma istaahilaan in maanta dhaqaalaha laga dhuujiyo ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ula shaqeynayaan. Xasan asoo miisaaniyada kusoo darin ilaa hadda waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga mari karin. Xasan wuxuu aaminsan yahay dantiisa ku gaaray Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin Firdhiye dadku waxay leeyihin waa fahansan yahay, balse ninkan faramaa laga hayaa, ma socodaa laga duuba, ma waxaa laga saxiixay see.